Macadka cilmi baarista ee Hayaan ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Boosaaso ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan nidaamka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Ujeedada madasha waxay xalay ahayd sidii dadweynaha, gaar ahaan dhallinyarada, ay u heli lahaayeen ama ay u lafaguri lahaayeen isbeddelka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya cusub. Mowduuca barnaamijka xalay waxa uu ahaa: ma isbeddel dimuqraadiyadeedba mise waa sideedii hore ayaa lagu noqon doonaa? Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay madashan ayaa aragtiyo weydiinayay qaar ka mid ah siyaasiyiin khubaro iyo dhallinyaro ah oo ay u soo xuleen in dhallinyaradu ay su'aalo weydiiyaan islamarkaana ay uga jawaabaan. Waxaana xalay marti ku ahaa Axmed Yuusuf Galan, Yaasiin Beeldaaje iyo weliba Dhaktar Cabdiraxmaan Muumin Salaad, waxayna dhallinyarada uga jawaabayeen su'aalaha la weydiinayey. Ugu horeyn barnaamijka waxaa si rasmiya u daahfuray Cabduqaadir Aadan Shire oo ka socday Macadka Cilmi Baarista Hayaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan caawa waxyaabaha looga doodi doono.
Caawa waxaynu u joognaa dood doorashooyinka 2020, 2021 ee taagan: ma isbeddel dimuqraadiyad baa mise waa sidii hore? Doodda tan waxaynu ugu casuman aqoon-yahamo aanu inii soo xulnay inaad uga faa'iidaysataaniin qaab aqoon ahaaneed, ininkuna aa ku biirisaaniin cilmiga iyo aqoonta uu Ilaahay inagu manaystay. Haddaan ku bilaabo banalakan aa ujeedaanin bay noo casuman oo runtii aanu inii soo xulnay inay arrintan caawa ay doodatan qeyb lixaadle ay ka qaataaniin, ininkuna wixii kuweysinaysa, wixii idea ku xoojin kartaaniin.
Way kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin: midna waxaa dooranayay 50 qof, midna waxaa dooranaya 101 qof. Maxay ku kala duwan yihiin? Nidaamku isla nidaamka traditionalka ahaa.
Doorashada haddeer joogta ama dimuqraadiyadiiba mise waa isbedeshay?
Dhalinyarada maxaa uga ah fursada, maxaa uga ah caqabado?
Yacni hayaanka geedi socodka oo doorasho soo socota ay u muuqato.
Laakiin su-aasha aan wataa waxay tahay: sidee lagu xallin karaa? Stepyo nooceeya ayaa la mari karaa ama hab noocee ah ayaa la isticmaali karaa?
Ma dhici kartaa doorasho dimuqraasiya?
Su-aasha waxaa weeye, haddaysan doorashadii sidii laga rabay ahayn, maxaa xala? Waxaa xala, doorasho ma imaan kardho oo doorasho laguma keeni karo xor iyo xalaala maalinta doorashada ay joogto. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo xilli hore. Hadda waxaan isleeyahay su-aalo kalaa ka dambeyn doona. Doorashadu hadda ah doorasho system ah oo ku timi qaabka dastuuriga ma ahan. Heshiiskii lagu galay Xamar lagu galay dastuurkeenna waa laalay, because dastuurkeenna wuxuu qorayay qaab iyo nidaam ay xukuumad kasta ku imaanayso kuna dhalanayso.
Yani shaksiyan ilama aha in habkii loogu talagalay oo markii 2002 alifkii lagu heshiiyey iyo dowladdii hadda socotay aad bay u wiiqday, waxaana nagu keentay waliba dadka dhallinyarada u badan oo mustaqbalka ee soo socda doonaya inay waddankooda hogaamiyaan wax ka noqdaan, waxay ku noqotay niyad jab. Marka saasaan anigu rajeynaya insha Allah.
Waxay ila muuqataa 2021 doorashaa dhacaysa. Dabcan kuwii hore wax badan bay uga duwan tahay, wax badanna waa kala mid tahay. Dimuqraadiyad markaan leenahayna waa markii dadku wax dooranayaan oo populationka wax dooranayaan oo qof walba oo ka mid ah dalkaas ama areadaas doorashada ka dhacayso in codkiisa dhiibto. Marka hadda ma jidho cod dadka shacabka ay dhiibayaan, waa inoo muuqataa, laakiin legitimacyga doorashadu waa ka duwan tahay misana 2016kii doorashada ka dhacday Soomaaliya, sidaynu ognahay, markaas oo ay 50 qof soo dooranayeen, mataqaanaa ergada dooranaysa ay 50 qof ahaayeen soo dooranaysa xildhibaanadaas mataqaanaa Soomaaliya, kabacdina soo dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mataqaanaa iyo golaha baarlamaanka. Hadda marka 101 qof hadday soo dooranayso qof walba oo xildhibaan ah, marka halkaas waa faraq waa jiraa oo legitimacyigii doorashaduna waa ka duwan yahay oo waxbaa u dhexeeya. Marka laakiin ismalihii waxaan tilmaami karaa ama dhihi karaa Soomaaliya doorasho oo dimuqraatiga oo mataqaanaa oo dimuqraadiyada baa ka dhacaysa, ma dhihi karno. Laakiin ugu yaraan sidii hore oo 51dii bay dhaantaa, oo hadda waa 101 qofaa dooranaya xildhibaankii.
Ma ahan markii ugu horreysay ee macadka cilmi baarista Hayaan uu magaalada Boosaaso ku qabto doodo kala duwan oo dhallinyarada u horseedi kara geedi socodka doorashooyinka iyo weliba ka mid noqoshada siyaasadda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.